Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa darsigeeni sideedaad ee kitaabka Addaa Wadawaa. Waxaan kusoo jirnay dadkii Ilaahay iska tala saartay oo camalna aan la imaanin. Marka wuxuu ku yidhi: wakathiiru min aljuhaali, in badan oo jaahiliinta ka mid ah, ictamaduu, waxay ictimaadeen oo iska cuskadeen, calaa raxmatillaahi, Alle subxaana watacaala raxmadiisa ayay iska cuskadeen, iyo wacafwihi, dambi dhaafidiisa, iyo karamihi, karaamadiisa, karameyntiisa. Wadayacuu, markaas ayaa waxay dayaceen, marka intaa isku hadleeyeen, amrahu, Ilaahay amarkiisa ayay dayaceen, iyo wanahyahu, nahyigiisi. Wuxuu Ilaahay u amrana waa isaga tegeen oo ma sameyn, wuxuu Ilaahay ka rabana kama aysan reebtoomin oo ay sameeyeen. Wanasuu, markaas waxay iloobeen, annahu Alle shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisa mid ee daranta inuu yahay, wa annahu asaga laa yuraddu, inaan laga celin, ba'suhu, ciqaabtiisa, can ilqowmi, qowm inaan laga celinaynin, almujrimiin, ee mujrimiin ee dembiye weyn sameeyey. Waman, qofkii yiri, ictimada, cuskada, cala alcafwi, qofkii un Ilaahay dembi dhaafidiisa iska cuskada, maca alisraari, asagoo haddana dembiga daa'imaya oo dembiga ku dhex jiro, fa huwa, wuxuu la mid yahay, kalmucaanidi, qofka mucaanidka oo Ilaahay toos u diiday ayuu la mid yahay, yiri sheekha. Wa qaala Macruuf, Macruuf wuxuu yiri: rajaa'uka, rajaynta ah rajaynaysa, liraxmati man, qof raxmadiisa oo laa tudiicuhu, aadan adeecaynin, min alkhidlaani ay kamid tahay, yani waa iska khidlaan iyo lugooyada ayay kamid tahay, iyo walxamqi, doqonnimada. Qof aadanba amarkiisa iyo nahyigiisa aadan qaadinayn inaa raxmadiisa iska rajayso, wuxuu ku yidhi waa min alkhidlaani walxamqi. Wa qaala bacdu alculamaa, culamada qaar waxay yidhahdeen: man, qofkii qadaca, gooyo, cudwan, xubin oo minka adiga kamid ah, fi dunya, adduunyada kaa gooy, bisaraqati thalaati daraahima, 3 dirham xadideed darteed u gooy, yani wuxuu ujeedaa qofka oo tuugga gacanta laga goonayo, laa ta'man, ha ka aamin noqonin, an takuuna cuquubatu, cuquubadiisa inay ahaato, fil aakhirati, aakhirada, calaa naxwi hada, kanoo kale inay ahaato haka aamin noqonin. Marka wuxuu ula jeedaa un Ilaahay raxmadiisa intaa iska tala saarato un dembi iska samaysa, Ilaahay wuu cafin doonaa. Wuxuu yidhi, waxaa ogaataa, yidhi, Ilaahaygaas aa leedahay wuu cafin doonaa, adoo waxba sameyn. Waa Ilaahay ku yidhi haddii qof wax u xado, weliba 3 dirham uu ku xado, gacanta laga gooyo. Marka wuxuu ku yidhi aakhir marka aad tagto intaa un suuraysa oo keliya. Marka waa arrin halis ah. Waqiila, waxaa yidhi lixasan, waxaa yidhi Xasan Basri waay: naraaka, waxaan ku arkaynaa, dawiila bukaay, mid ooyin badan atay, aad oos. Faqaala, wuxuu yidhi: akhaafu, waxaan ka cabsanaya, an yutraxanii, in liigu tuuro, fi naari, naarta, an yutraxanii, in liigu tuuro, fi naari, naarta, oo walaa yubaali, aan dan la ii gelin. Wuxuu yidhi waxaan ka cabsanayaa Xasankan ileeyahay macnaheedu ima samaynaysa in intii naarta lagu tuuro wax oo waxbana aan laga soo qaadin. Marka wuxuu yidhi aamin kamiya arrinkaasi, waxa uu wanaa waa sababtaas. Wasa'ala rajulun, rajul, nin ayaa wuxuu weydiiyey Alxasan, Xasan Albasri wuxuu weydiiyey, faqaala, wuxuu yidhi: yaa Aba Saciid, kunyadiis waaye, Aba Saciidow, kayfa tasnacu, maxaa ku sameyni, bimajaalisati aqwaamin, qolo makaano fadhigooda ee meesha isugu imaanayaan, majaalista oo yukhawifuunana, na cabsigelinaya, xataa takaadu, ilaa ay sigto, quluubuna, quluubteena, tadiiru, inay duusho. Wuxuu yidhi bal ka waran dad markay isku imaadaan un cadaab un wax un ka sheekeyna oo na cabsigelinaya, ka waran arrinkaas, dadkaas maxaan ku sameynaa? Faqaala, wuxuu yidhi marka Xasan Albasri: wallahi, Allaan ku dhaartee, la an tasxaba, inaa la saaxibto, aqwaaman, qolo oo yukhawifuunaka, ku cabsigelinaya, xataa tadruka, ilaa aad haleeshid, amnan, aamin aa haleeshid, ayaa khayrun, ka khayr badan, laka adiga, min an tasxaba, inaa la saaxibto, qowman, qolo oo yu'aminuunaka, ku ammaangelinaya, xataa talxaqaka, ilaa ay ku haleesho, almakhaawifa, yacni cabsiyaalka iyo meelaha laga cabsado. Wuxuu yidhi dadka ku cabsigelinaya oo inta adduun joogto naar ka cabsasan ku leh iyo kuwa aanan ku cabsigelin oo waa Ilahay noo dambi dhaafi doonaa waxaan iska samee, wuxuu yidhi waxaa ka fiican dadka adduunka kuwa cabsigelinaya si aad u hesho aamin aakhiro, dadkaas ayaa ka wanaagsan. Laakiin qofkan maanta dhan waxaan iska daa, Ilahay noo dambi dhaafi doonaa, saan yar saan yar suu ku leeyahay, maalinta ugu dambeysa waxaa arki doonaa adiga oo ku dhacday meelo daran iyo meel makhaawif inuu kaa riday. Waqad thabata fi saxiixayni, saxiixeynka waxaa ku sugnaaday, min xadiis Usaamata binu Zayd qaal, inuu yidhi: qaala samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa maqlay, yaquul, asoo dhahay: yujaa'u birajuli, qofka waa lala imaanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, fa yulqaa, markaasaa lagu tuurayaa, fi naari, naarta, fatandaliqu, waxaa soo bixi oo binaanka imaani, aqtaata batnihi, yacni uur ku jirtiisa, calooshiisa wuxuu ku jiray, madcirihi binaanka imaanaya, fa yaduuru, markaas wuxuu ku wareeganayaa, fi naari, naarta dhexdeeda, kamaa sidii yaduuru uu u wareego, alximaaru, dameerka, yacni wax kasta oo lagu xira dameerka iyo geela iyo wax ahaadaba, biraxaahu, meesha lagu shiidaa sinta, meesha sinta lagu shiidaa waxaa la yihahdaa rixaa. Marka meeshaas ayuu soo u wareeganaya, sida yani dameerka ama geeli marka sinta uu shiidaya soo u wareeganaya ayuu isaga daba wareeganaya. Fa yudiifu, waxaa kusoo aruuraya marka isugu imaanaya, bihi asaga, Ahlu naar, dadka ahlu naarta ayaa iskugu imaanaya. Fayaquuluuna, markaas waxay leeyihiin: yaa fulaan, war hebelow, qofka marka waa lakasa, ma asaabak, maxaa kugu dhac? Alam takun, miyaad ahayn, ta'muruna min amra bilmacruufi, war wanaag baaban amri jirtee, maxaa ku daaray oo maanta meeshan ku oo watanhaana, waxaa naga reebi jirtay, can munkar, xumaanta naga reebi jirtee, maxaa kugu dhac, nin fiican baan jirtay? Fayaquul, markaas wuxuu leeyahay: kuntu, waxaa ahaa, aamurukum, mid idin amra, bilmacruufi, macruufka, walaa aatihi, aniga lama imaan jirin. Wuxuu yidhi ayaan darada igu dhacday waxay tahay aniga waa idin amri jiray wanaagga, laakiin aniga lafteyda lama imaan jirin. Wa anhaakum, waa idinka reebi jiray, can ilmunkari, munkarka iyo xumaanta waa idinka reebi jiray, wa aatihi, aniga ayaana la imaan jiray. War dembiga iska dhaaf markaan idin dhah, anaa idin doomari jiray oo samayn jiray. Marka waxaan rabaa qofka Ilaah dartii wax inuu dadka wax uu sheegay inuu asan u doomarna la rabaa, sida uu dhahay Nabi Shucayb: walaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh. War wuxuu yidhi Nabi Shucayb, waxaan aa samaynaysaan iyo dembiyan iyo cabidan iyo xoolahan dadka oo aa ka nusqaaminaysaan, marna ani marka idinka reebid idinka reebayo maaha macnaheedu inaan idin doomaro ana aan sameynayo, aan iskaga wada tagno ayuu ka waday nabigaas. Marka waxaa la rabaa qof marka wax amraya oo wanaag dadku amraya ama xumaan dadka uu ka reebayo in asaga naftiis uu ka bilaabo oo isku dabaqo, markaas kadib dadku wax u sheego. وذكر الإمام أحمد وحوشي من حديث أبي رفاعة قال وحيري: مر رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي أيا صوب مري، بالبقيع، بقيع أي صمري قبوره ماشي بقيع. Markaas faqaal wuxuu yidhi: uffin lak, uffin lak, saasuu ku yidhi, uf uf baa yidhi uu ku yidhi macnaha. Fadanantu, waxaa maleeyey markuu yidhi saxaabigii la socday, annahu yuriidu inuu anigu ujeedo. Waxaa la yaabay nabiga wuxuu uf muxuu ku leeyahay. Faqaala, markaas nabiga wuxuu yidhi: laa, adiga maaha saa uf maleysa ma ahee, walaakin waxaa waaye hada alqabr, qabrigan ayaan ku jeeda, wax uf leeyahay qabrigan waaye, hada qabru fulaan uu yidhi, yani qabrigan hebel qabrigiis waaye, qof magaciis. Bacadtu, waxaan u diray nabiga sala allahu alay wasalam, saaciyan, xaal uu yahay mid soo aruurinaya, yani zaka soo aruurinaya, ilaa aali fulaan, qoladaas zaka ka soo aruurin ayaan ku iri. Faqalla, markaas ay wuxuu qallay oo uu qashay ama uu xaday oo uu ka reebtay xoolihii uu soo aruuriyey, namiratan, busto ama go. Fadurrica, waxaa loo jaro yiri oo dirac loo dhigay hadda alaana hadda, mithluha, iyadoo kale oo min naari, naar ah. Marka waxaa leeyahay qofka amaanada inuu aad isaga ilaaliyo, wix markaa loo dhiibto uu sida uga soo baxa. Marka saxaabigan meesha loo diray keliya wuxuu u xaday waa busto. Marka wuxuu yidhi nabi sal slam asagoo kale ayaa hadda annaar loo dhigay. Marka halis waa qofka markii shay soo qabada dhah waa inuu si ammaan looga soo baxa. Wa fii musnadihi, musnad Axmed waxaa ku sugnaaday aydan sidoo kale, min xadiis Anas bin Maalikin qaala: qaala rasuul lah sal slam, wuxuu yidhi: marartu leylata usriya bi, waxaan soo maray habeenkii lii dheelmiyey, alisra walmicraaj waaye, calaa qowmin, qoom, qolo baan soo maray, qoladaasoo tuqradu, lagu gonayo, shifaahuhum, bishimahooda waxaa lagu gonaya, bimaqaariidin min naar, mishaar oo naar ah baa lagu gonaya bishimahooda, nacuudu billahi minha. Faqultu, markaas waxaan ku yidhi: man haulaa'i, kuwan yaa yihiin? Markaas malku Jibriil la socday. Qaaluu, waxay yidhahdeen marka: khudabaa'un, waa dad khudbeyn jiray oo min ahli dunya, dadka adduunyada ka mid ahaa. Kaanuu, waxay ahaayeen, ya'muruuna annaasa, dadka inay amraan, bilbiri, wanaagga, watansawna, way hilmaami jireen, anfusahum, naftooda, afalaa yacqiluuna, miyaysan caqli lahayn? Marka waa kaas, waxaas waa shaqadaas, waa shaqada Yahuudda Ilahay uu ku lacnaday, oo Ilahay wuxuu yidhi: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Marka qofka waxaa loo baahan yahay naftiisa walba, wax walba wanaag naftiisa inuu ka bilaabo, marka kadib dadka wax uu sheego. وفيه أيضا من حديثه قال وحيد: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما عرج بي، markii micraaj liigu sameeyey oo kor la ii qaaday, marartu, waxaan maro yiri, biqowmin, qolo, lahum, ay u sugnaatay, adfaarun, cidiyo oo min nuxaasin, nuxaas ah, kuwaasoo yakhmishuuna, ku diiraya, wujuuhahum, wejiyadeeda, iyo wasuduurahum, xabadkooda iyo laabkooda, cidiyahaas ku jeexayaan ama ku xooqayaan. Faqultu, waxaan ka yidhi marka: man haaulaa yaa Jibriil? Jibriilow, kuwana maxay ahayeen? Faqaala, wuxuu yidhi marka: haaulaa'i, kuwan, aladiina, kuwii waa, ya'kuluuna, cunaaye, luxuuma annaasi, dadka hilibkooda, yani dadka xaman jiray oo dadka wax ka sheegi jiray, oo wayaqacuuna, ku dhici jiray, calaa acraadihim, dadka sharaftooda iyo wax ka sheegi jiray. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay in afkiisa wax ka soo baxay ula socdo oo ummadda Ilahay ay ka nabad gasho. وفيه أيضا عنه، waxaa sidoo kale uu wariyey, qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiy sala allahu alay wasalam waxaa yukthir, mid badiy, an yaquula, inuu yidhaahdo: yaa muqaliba alquluubi, Allah quluubta gedgediyow, thabbit qalbii, qalbigay ku sug, calaa diinika, diintaada. Qulnaa, waxaan ku niri: yaa rasuul rasuulka ilaahi, aamanaa bika, adiga ayaan ku rumeynay, wabimaa ji'ta bihi, iyo waxaa la timid oo kitaabka Qur-aanka ah, fahal takhaafu calaynaa, manoo cabsanaysaa marka? Qaala, wuxuu yidhi marka: nacam, haa, waa idin cabsanayaa, maxaa yeelay ina alquluuba, quluubta, bayna isbacayni, laba far ayaa ahaatay oo min asaabici illahi, Alla subxana wataala fariis ka mid ah, yuqalibuhaa, wuu gadgadinaya, kayfa shaa, suu doono. Marka Qof aamin ka ah fitno ma jirto. Marka qofka waxaa la rabaa in marba ducaas uu badsado. Nabiga sal lla slam ku ducsan jiray: "Yaa muqallib alquluub, thabbit qalbi calaa diinik", iyo ducadii kale oo ah: "Yaa musarrif alquluubi, sarrif quluubana calaa diinik." Wa fiihi aydan canhu, waxaa ka sugnaatay ana rasuul allah sal ly slam qaala, inuu yidhi lijibriil, uu ku yidhi: Maa lii, maxaa ii sugnaa oo lam ara aanan u arkin Makaa'iila, malagan Makaa'iila yidhaahdo, maxaanan u arkaynin daaxikan qad, weligiis asoo qoslaya ma u arkin, maxaa daaray, muxuusan u qoslaynin malagan? Faqaala, marka Jibriil wuxuu yidhi: "Maa daxika, muuba qoslinba malagan, mud khuliqat naar, inta maalintii naar la abuuray ilaa hadda ala joogto weligiis muusan qoslin." Marka malaa'igta Ilahay saas naar u cabsanaysa. Marka qofka bini'aadamka asna waxaa la rabaa inuu ka cabsado. Wa fii saxiixi Muslim canhu, waxaa ku sugnaaday saxiix Muslim, qaala, inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yu'taa, waa lala yimaanaa, biancumi ahli dunya, adduunyada ehelkeeda midka ugu nicmo badnaa, qofka ugu nicmo badnaa ayaa la keenaya maanta qiyaama, oo min ahli naari, haddana ahli naar, haddana waa nin adduunka aad nimco ku haystay, laakiin waa ahlu naar maanta. Markaasaa fa yusbaqu, waxaa la tiimbinaya ama la gelinaya, fi naar, naarta, sabqatan, hal mar la tiimbinaya oo keliya bis. Uma yuqaal, markaasa waxaa leeyahay lahu asaga: ya bnu aadam, in aadamow, hal ra'ayta khayran qad, weligaa khayr ma aragta oo khayr ma kusoo maray iyo wanaag iyo nicmo ma kusoo marta weligaa? Wahal mara bika naciimun qad, weligaana wax niciimo ah iyo wax nicmad ah oo aad ku raaxaysato ma kusoo mareen? Fayaquul, markaas wuxuu leeyahay: laa, maya, wallah, ilahan ku dhaartay, yaa rabbi, wax isoo mare oo jira male, ayuu leeyahay. Sababta qofka waxaa hashaas tiimba ayuu wuxuu ku iloobay wixii nimcaha oo adduunka kusoo haystay. Marka naartaas arkaysaa marka awoodda leedahay iyo si qof waxaa kasoo siinaysa. Wayu'taa, waxaa lala imaanaya sidoo kale, biashaddi innaas, dadka kuwa ugu darnaa, bu'san, xagga dhibka, fi dunya, adduunyada, oo min ahli ljannati, hadda ahlu janna, laakiin fa yusbaqu asan, markaas la tiimbinaya, fi ljannati sabqatan, hal mar la tiimbinaya sidoo kale. Fa yuqaalu lahu, markaas waxaa leeyahay: ya bna aadam, in aadamow, hal ra'aytu, ma aragtay, bu'san, dhib, qad, weligaa dhib mukusoo maray? Wahal mara bika, mukusoo maray, shiddatun qad, weligaa wax rafaad dhib ma soo martay? Fayaquul, markaas wuxuu leeyahay: laa, maya, wallahi, ilahan ku dhaartay, yaa rabbi, maa mara bii bu'sun qad, weligii wax dhib ima soo marin, walaa ra'aytu, mana arkin, shiddatun, wax adeeg iyo wax dhibe, qad, weligay. Qofkii kale asagana waa kaas hal maraa jannada geli, yacni wixii adduun oo dhib ah dhan wuu ku iloobay. Marka waxay ku siisaa idin taasne nicmada jannada taal oo qofka hataa wixii dhib u soo maray hilmaamsiinayso. Halkaas inoo joogo insha Allahu tacaala. Xadiis kale aad ayuu dheeryahay, marka dersiga kale ayaan u dibdhignaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.